Asalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad ka joogtiin dunida daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax. Halkaa nagala socotaana waa Himila Training Academy iyo sidoo kale Himila School. Soo dhawaada saaxib. Waxaynu maraynaa cashirkii 22aad ee graphic designka. Haddaba saaxiibayaal, cashirkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay sidee loo sameeyaa shahaadooyinka. Shahaadooyinka sidee loo sameeyaa ayuu maanta cashirkeennu ku saabsan yahay. Saaxiibayaal, si aan shahaado u sameyno, ugu horreyn horta cabirka shahaadada la isticmaalo waa A4, nuuca doontaba ahaatee, ama A4 joogjooga ama A4 jijiif waa. Marka waxaa dhahaynaa Control N ayaan dhihi doonaa, kadibna waxaan soo qaadan doonaa cabirka A4 ayaa soo qaadanaysaa. Kadibna aniga waxaa isticmaali doonaa jiif jiif, adigana nuucaa doonta ayaa maarata isticmaali doontaa. Kadibna waxaa leenahay create. Ins marka aan samaynay, halkan qaybtan shapeska soo furaynaa, custom shape ayaa kasoo dooranayna. Custom shape markaan sii doorano, kadibna waxaan kasoo dooranaynaa shapekan ayaan maarata aniga aan kasoo dooranay. Adigana shapeabka iyagoo badan ay meesha kugu jiraan, kii markaas kaa anfaco istira shapekan ayaa ku anfacayo ayaa maarata adiguna markaas aa kasoo qaadanaysaa. Laakiin aniga hadeertaan kan ayaan maarata kasoo qaatay. Kadibna waxaan samayn doonaa shapekan aan soo qaatay, halkan ayaan maarata sas u dhigi doonaa, halkan ayaan sas u dhigi doonaa. Saaxiibayaal, markii halkan sas u dhigo, kadibna waxaan leeyahay Control T, oo waxaan ku samayn doonaa rotate ayaan maarata ku samayn doonaa, oo sidaas ayaan rotate ugu samayn doonaa. Sida hadda shahaadadii hore, haddii aan wax yar dib ugu noqono shahaadadii hore oo kale, ila fiiri. Waxaa ujeedaa shahaadadan halkan shape ayaa yaalay, halkaanna shape ayaa yaalay. Marka qaybtaas ayaan marka hore design garay doonaa. Shapeka marka aan saan rotate ugu sameeyo, kan ugu hooseeya waxaan leeyahay colorka horta marka hore haliga bedel. Colorka waxaa ka dhigtaa orange iga dhig leeyahay, colorka orange iga dhig. Hagaag. Markale waxaa leeyahay Control J, oo mid kale copy ayaan ka sameynaa. Kaas kale copygaana colorkiisa waxaan ka dhigaa white ayaan ka dhigaa. Colorkiisa waxaan ka dhigaa white ama caddaan sida u taqaanid. Kadibna wax yar ayaan maarata gadaal u qaada, wax yar ayaan gadaal u qaadaa si loo arki karo kii hore afkiisa. Haddana mar kale waxaan leeyahay Control J, oo mid kale copy ayaan ka sameynaa. Kaas kale copyga marka ka sameeya, asagana colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa buluug. Kaas asna waxaan ku dhigi doonaa buluug. Isagana wax yar ayaan gadaal u qaadaa si diilinta caddeesna loo arko. Saaxiibayaal, saddexdan markii aan sameeyey, hal mar aan gareyna, Control T ayaan leeyahay. Wax yar xoogaa weli rotate-ka ayaan maarata isugu dara si aan loo arkin xagasha. Hagaag. Inta marka aan sameeyey, kadibna waxaa leeyahay ii select garee hal mar, Control J ii dheh, Control T ii dheh. Kadibna qaybta kale copyga iga soo qaad. Taasoo kale qaybta copyga usoo qaadana. Laba shayba hadda aad isku eg ayaa halkan igu sameysay. Intaas markii aan sameeyey, saaxiibayaal, aniga shapekan colorskooda logoda isticmaala waa logoda. Logodan waa logoda isticmaala Siyaad Barre ay ku qoran tahay. Ugu horreyn marka waxaan soo koobiyeysanaa magacaan certificate ayaan soo koobiyeysanaa. Kadib waxaan tegaa halkan, waxaan leeyahay text ii soo qaad, halkan ii taab. Kadibna waxay ugu paste gareedaa certificate, magaca shahaadada ay ugu paste garey. Taas markaa u paste gareeyo, selectionka qaad, saddexdaas dhibcood soo fur. Halkan waxaa ka doorataa canvas. Haddii aysan canvas kuu doornayn, waxba kuma shaqeynaya. Halkan waxaa soo doorataa canvas. Kadibna waxaa leeyahay magaca shahaadada dhexbartanka oo kale igu aadi, dhexbartanka oo kale kas u aadine, kor u qaaday, halkaasoo kale ayaad maaragtay geyni. Halkaan ku laabanaynaa, waxaan soo kobiyeysanaynaa registration numberkan. Registration numberkan soo kobiyeysanaynaa. Halkaana tega, waxaan leeyahay text. Maanta o dhan marka copy iyo paste ayaa maarata anigu ku jiraa, way ii sahlantaha. Marka ilaa waxaa ii diyaarsan shahaado kaloo template oo aan wixii kasoo qaadan. Adiguna waxaa samayn kartaa qoraalkan hal marta muuqaalka istaajid, qoraalkan qoro, kadibna waxaad qoraalkan ku sameydaa copy ku samey, qoraalkan copy ku samey, mid asaga la meeto qorti, adiguna shahaado kusoo samey. Waana muhim waxaan qaabka loo sameeyaa inaad fahanto. Certificate waxay kamid tahay shahaadooyinka, ama certificate waxay kamid yihiin waxyaabaha ugu badan ee qofka designerka laga fiiriyo. Marka waxaa muhiimad gaara siidaaba sida aa usoo saari lahayd shahaado aad u qurux badan. Intaas marka ayaanu sameynay, saaxiibayaal, halkan intaan isla soo koobiyeysanayna this certificate, macnaha qofka halkan waxaa lagu qoraa shahaadada qaad. Qofka shahaadada qaad inta badan magaceedoo kale ayaa maarata kas lagu qoraa. Halkan taga, Control V aan kule ku paste garaysana. Hagaag. Waxaan tagaa, waxaan u noqonaa Photoshop kale u noqonaa. Kadibna waxaan leeyahay qaybtana taga, Control A leeyahay, Control C aa leeyahay, soo koobiyeysanaa. Tanaan taga, select ka qaaday. Mar kastaana inaad select ka qaadi xasuunaa, markas kadib aad text soo door. Haddii aadan selecteda ka qaadin, wixii hore iyo waxa dambe way iskula kaa select garaysmi doonaa. Marka waa ku wareeri. Marka waxaa sameydaa weliga Allah selecteda ka qaad si maarata ay baashu kuugu toosto. Taas marka aan isku sameeyey, haddana tana uu dib ugu noqonaynaa, waxaan soo koobiyeynaynaa qoraalkan. Intaan soo koobiyeynaa, halkaana tegaynaa, waxaan leenahay text isoo qaad, halkan ii tag, ee ugu paste garay. Saasoo kale igu paste garay from, okay, saasoo kale iga dhig. Haddana halkan igu noqo, waxaa iga soo paste copy gareydaa qoraalka inta meeshan ku jirta, haddana kasoo copy garaysane. Maanta oo dhan copy paste marka aniga maarata isticmaal doono. Marka aniga way ii sahlan tahay, shahaadada horaan u diyaarshay. Keliya hadda waxay iga rabto waa qurqurxin iyo inaa adinka idin tuso qaabkii maahane. Anuu shahaadada horaa u diyaarshay. Adinkuna waxaan idin rajeynaa Midaan mid ka qurux badan inaad maaragtay aad samayn doontid ayaan idin rajeynaa. Wax walba waxay ku xiran tahay isku day keliya ayay ku xiran tahay. Waxyaabaha graphic designka iyo video editing, waxyaaba lamidka waxa ugu sahlan oo adduunka la barto ayba hadda iska noqdeenoo haddii cashirtoo duuban aad helaysid, alxamdulilah. Marka saaxiibayaal, sidaasaa maaragtay ku dhamaynayna. Hadda waxaa ujeeda xaawa noo saar qaybtan descriptionki iyo logodii keliya inaan kusoo darno anoo saar. Si lamida shahaadadan waxaa ka maqan qayb yaraa ka maqan, qaybta sirta. Qofka hadda fahantana way fahantay, qofka aan fahminna marka hadda qoraalkan aan dhameeyo aan maaragtay ku diri doonaa qaybta sirta. Qayb yaraa shahaadadan ka maqan hadeerta. Anaga qaybta sirta taas ayaa maaragtay dib ayaan maaragtay uga dari doonaa. Intaas markii aan sameeyey, waxaa haddana hal mar soo koobiyeysanaa oo soo qaadanaa logada. Marka logadu iyadu waa picture, sida dul tegay, kadibna waxaa leedahay Control C, ama ta soo qaadid waxaad dul gey kartaa qaybtan, kadibna waxaa leedahay halkaas laga dhigo, taasa dhigi kartaa. Ama Control C ta soo dhahdid, Control V haddana waa dhigi kartaa. Tanoo kale halkaas igey. Descriptionkan oo kale waxaa sameynaa, descriptionkan oo kale waa qaadi, asna halkaasaa geynay, sababto halkaas ku aadeen. Qoraalkan isagana waa iska saxiix. Marka mid walba adu waxa un sameydaa, waxaan soo baraadkay, waxaan anagu aan sameyno wax ka qurux badan aduu soo sameeyday leedahay. Waa wax walba way sahlan yihiinoo inaad sameyd waqti gaara kuguma qaadan doonto. Keliya waxay ku xiran tahay inaad adigu go'aan u qaadid inaad practice sameyd. Haddaba saaxiibayaal, intaan markii aan sameyn hadda shahaadada saan ku dhamaystiranta, laakiin shahaadooyinka qaar waxay leeyihiin line halkaas mara, qaarna ma aylan. Hadda shahaadadan waxaa ujeedaa waxay leedahay line, waa taas tii hore noo samaysnay, laakiin tan dambe ma lahan. Linekaasay ku samayna. Linekaas waxaad ku samaynaya wax weyn maahan. Waxaad tegay halkan shapeska, rectangle shapeka ayaa soo dooranay, geeskaasaa geynay, waa kusoo jiiday saas ule waxaa yaraa xoogaa gees kale kusoo noqonay. Kadibna waxaad tegay qaybtan colorka tegaysaa, waxaa sameynaya shape, waxaa leedahay colorka ha leega xiro, halkaas fill aad dooranaysa, colorka leega xiro. Strokegana waxaa ka dhigan 14-kiisoo kale, laakiin stroke waa inaa usoo furtaa. Stroke colorkaas kaasoo kale ayaa maarata ka dhigan. Waxaan rabaa shapekan inuu dhinac walba cabir isla ka joogo. Si uu iskula joogo, saddexdaas dhibcood soo fur, halkan soo fur, canvas dooro. Hadday kuu dooran tahana waa okay, hadayse kuu dooraneen, saddexdaas dhibcood soo fure, halkaan soo fure, kadibna waxaa ka dooranay canvas, sidaas ugu dooranay. Shapekaa dul tegaynaa, waxaan leenahay dhinacan isleega ka noqdo, dhinacan kalena isleega ka noqdo. Waa kaa shape. Si lamida waxaan leenahay halkan layerka soo furno, waxaan leenahay shapekan waxaanu dhan gadaal ha ka maro. Waxaan u koreeya isaga sooma waa qaadaynaa, hoosaan marsiinayna waxaan dhan si maarata gadaal uga maro waa qaadaynaa, kadibna halkaan oo dhan waan maarata ka hoos marinaynaa saaxiibyaal. Kaasoo kale ayaa geenaynaa, kadibna saas ugu sii deynayna. Waxaa ujeedaa markaa shahaadada hore ee noo samaysneed iyo shahaadadan waa same, keliya xoogaa way kala qurxan yihiinoo tan maarata waa lasoo suungaray, waa lasoo dhaweey. Qaabka shapeska iyo waxaas computerka loogu soo hana cashirka horreeyay ayaanu kusoo hadlnay. Tiriintaa gaari doona cashirka xigo. Waa dhammaantoona dhammaantiin leh isma dhaaf.